Hargal wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Muddooyinka u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay dowladda hoose ee magaalada Burco ka waday dhireen iyo qurxin ay ku sameynaysay wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco, kuwaas ay ku beerayeen dhir ay ka mid yihiin kuwan hadda halkan aan taaganahay ee ah xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagana laga beero. Wadooyinka magaalada Burco qaybo ka mid ah ayay ka bilaabeen dhir beeris qurux badan. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa bulshada baaq u diray si loo ilaaliyo dhirta ay ka beereen wadooyinka magaalada Burco.
Waxaan ku soo ganaanadaya waxaanu magaalada ka samaynay oo iminka quruxdii bilicda kor u qaaday, oo sidaan hore u sheegay magaalo madaxdii labaad ee dalka ay ku tahay Burco, oo aniga iyo golaha deegaankuba intaanu joogno aanu insha Allahu tacaala kor u sii qaadaynaa bilicda iyo quruxda iyo faayaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Laamiyadii waa arki doontaan, muuqaalkana waa ka arkaysaan. Dhirayn baanu ku samayn, shabag baanu ku xidhnay, kaabadaanu ku xidhnay, waxaan waanu qurxinaynaa, laydhar baanu iminka gelinaynaa, muuqaalkooda arki doontaan dhowaan. Rinji baanu marin doonaa bilic iyo qurux soo saara, shaqaale wareegaa yeelanaya, gaadiidkayaga booyadaha iyagaa waraabinaya maalintii. Waxaanu adkaynaynaa oo ku adkaynaynaa quruxdaa iyo wanaaggaa aanu soo kordhinay, haddii waxyeelle la gaadhsiiyo dhibaatadeeda yeelanayso, oo muwaadinku inuu naxajeclada nala yeesho, nala ilaaliyo quruxda magaalada waa daruuri, oo laga daayo wixii hagardaamo gaadhsiinaya. Dhirtaa aanu beerray quruxdeeda iminkaba muuqaalka arkaysaa soo fuufaysaa ee aanu meeshii ku beerray, kama dulqaadanayna ciddii waxyeello gaadhsiisa. Dhismaha meesha ka taagana, shabaga iyo gidaarada iyo kaabadaha quruxda badan aan ku xidhanay, leedheerka iyo rinjiga, ciddii waxyeello gaadhsiisa, hadday gaadiid tahay iyo hadday qof bada tahay, iyana kama dulqaadanayno. Nala shaqeeya oo nala ilaaliya oo nala dhowra oo lixijeceladeeda nala yeesha magaaladeena Burco. Waxaan muwaadin idinka halkaa kusoo gebagabaynaya, cashuur baanu kaa qaadnaa, qof kastoo muwaadin cashuur baanu ka qaadnaa. Xaq waxaa noogu leediina nagala xisaabtantaa cashuurteeda halkay marto. Dee haddaba haddaanu wixii muujinayna aan waxaan iminka aanu soo ka sheekaynayo o dhan waxa weeye cashuurtii laydinka qaaday, maaha wax samada ka soo daadatay. Muwaadin, cashuurtii marka sidaa u bixiso, annaguna waxaanu muujinaynaa quruxdeedii. In nalala xisaabtamo, la idhaa lacagtii nalaga qaaday halkaa la geliyana, oo muwaadinku yidhaahdana waanu soo dhaweynana, waanu raalli baanu kana. Balse laakiin waxayna muhiimaan kusoo gunaanadaya waa in cashuurtii muwaadin kasta oo reer Burco ah ama Somaliland oo Burco wax ku leh, hadday tahay dhul bannaan iyo hadday tahay dhisme, waa inuu sida ugu dhaqsaha badan u keena. Annagana xisaabteeda diyaar baanu nahay.
Gabagabaynaya, waxaanu maalin hore shaacinay in ciddii isguursata oo maayarka degmada Burco oo uu soo saaray go'aan laba qofka oo isguursana geed beeraan. Laba meelood baa loo asteeyey. Meelna waxay ahayd Aadan Garas beertiisa oo xaggaa loo soconaya, meelina waxay ahayd halkan kaalintan ilmaan dadeero iyaasaa loo soconaya. Waxaan ka codsanaynaa wixii isguursadaa maalin walba inay keenaan oo geedka beeraan, wixii doonaya inay jacaylkooda cusboonaysiinana inay iyaguna beeraan, ciddii iskeedu beeraysaana inay beerto. Fadlan go'aamada aanu soo saarnay goladeegaanada ina dee fulisaan. Xafiiska arrimaha bulshada imanaysaan, xafiiska xogeyaha imanaysaan oo iska diiwaangelinaysaan, waa noo imanaysaan, anigii xildhibaan Rashiid Faarax baa noo imanaysaan. Marka dee waxa weeyaan magaaladu waxay ahayd magaalo runtii xagga guurka ku badanay. Aan ognahay in maalin walba dee la isguursado, Ilaahay ha barakeeye.
Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay u direen baaq ku aadan wacyigelinta cudurka COVID-19 bulshada magaalada Burco.
Waxaa weli aad moodaa inaan go'aamadaasi aanay shacabku intooda badnaa aanay fulin, oo garoomadii lagu ciyaarayo, oo maqaaxiyihii laysdhex fadhiyo, oo meelihii lagu qaylayey lagu qaylayo, oo meelihii video lagu daawanayo. Waanu ognahay, waana la soconnaa. Waxaanu idin faraynaa inaad ka waantoodaan oo idinkuna naftiina ilaalisaan, nafaha dadkana ilaalisaan. Ilaahay baa wax badbaadiyey, waa inaa u hoggaansantaan oo tii go'aanadii golaha deegaanka ee aanu soo saarnay ay hoggaansantaan, oo tii heer gobol ee guddida heer gobol aad u hoggaansataan, oo guddiga nabadgelya hoggaansantaan. Maalin walba waa laydila hadlayaa, isuduwa caafimaadka idila hadlaya, wasaaradda caafimaadka heer gobol baa idila hadlaysaa. Dee waxaasoo dhan waxa weeye idinka idinku socdaan haddaad tihiin bulshada ee gobolka Togdheer. U hoggaansamaan leenahay oo ka waantooba. Sida uu sheegay xogayuhu, Dee ciidan in laydin isticmaalo maaha. Qof laleeyahay war ka joog, ka joog, halkaan ha ku dhicin, isaga ciidan loo isticmaalo maaha. Marka waxaan iska codsanaya ogataa qodobka kale.
Waxaan halkan dadka ugu wacyigelinaynaa, wax badanna miidiyaha aanu ka sheegnay, maantana aanu ku celinaa, mar kastana aanu kusii adkaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkiisa iyo dhibaatadiisa baa Allahay naga duweeyey. Wacyigelinta ballaadhan ee dalkoo dhan laga wado, guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ka hortagga xanuunkan aafada ee magaciisa la yidhaha coronavirus. Ilaahay horta waxaanu subxaanahu wa tacaala ka barinaa Ilaahay ay naga nabadgelyo. Ilaa iminka wasaaradda caafimaadka shan qof baa ka soo baxay, oo weliba qaarkoodna ay alxamdulilah ay fiican yihiin. Arrinkan wasaaraddu baa loo daba fadhiisanayaa, qaarkoodna bogsadeenba. Ilahay wax kale inaguma keeno, intaana Alla inaguma dhaafiyo. Taasi waa taa. Waxaan si dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolka Togdheer halkan uga wacyigelinaa, in badanna aanu sheegnay, weli waxaad moodaa ururkii dadka inaan la joojin oo goobihii maqaaxiyaha, hodheelada, garoomada kubadda lagu ciyaaro, marfishada qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah inaan weli dadka joojin. Taa macnaheeduna waxa weye weli looma hoggaansamin wixii lagu wacyigelinayo. Wacyigelintaas ma jecilin anagu laftayadu inna lagu kalifay inaan ciidan iyo dad kala kaxeeya iyo laga dareeriyo inaanu samayno. Haddayse ka fursan weyda way imanaysaa dee. Taa waxaan leenahay dadku inay iyagu isxilqaamaan oo ay qaataan oo weeleeyaan waa daruuri.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.